Maanta ku iclaaminaynaa oo bisha 31-keedii ah shir reer Xareedku ku qabsanayo Ceel Bardaale oo danahiisa kaga tashanayo oo tol mideeye ah oo bilaabmaya bisha 2deeda, dhammaanaya ilaa 4teedana dhammaanaya. Waxaan haddaba dadka reer Gabiley iyo Hargeysiya Somalilandaba wixii ka soo qayb geli karaya imanaya inuu fasaxu yahay oo laga soo qayb galo.
Halkan caawa waxaan ka shaacinaynaa ama aan ka iclaaminaynaa bishu ay tahay caawa 31 shir weynihii beesha reer Xareed Barre oo aanu ku qabanayno Ceel Bardaale oo uu kaga tashanayo aayihiisa beesha reer Xareed. Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley iyo dhammaan guud ahaan Somaliland in la qabanayo shirkaasi bisha 2deeda ilaa bisha 4teeda oo Arbacada inagu soo aadana haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaasaanu iclaaminaynaa.
Waxaan iclaaminaynaa oo aan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland iyo gebi, gaar ahaana Gabiley iyo Hargeysaba, in shirkii Tol Mideeye aanu ku qaban doono Ceel Berdaale, taasoo lagaga tashan doono danaha reerka beesha reer Xareed. Sidaa aawadeed sidaasaanu u ogeysiinaynaa in laga soo qayb galo.
Waxa aan ogeysiinaynaa dhammaan Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Gabiley, in shirkii Tol Mideeye ee beesha reer Xareed uu ku qabsoomi doono Ceel Bardaale, bilaabmi doonana bisha 2deeda oo ku beegan Arbacada soo socota, dhammaan doono Ilaahay idamkiis bisha 4teeda. Waxa uu noqonayaa shirkaasu ama uu yahay uu daran yahay inuu noqdo shir tolka mideeya, anay kaga tashadaan aayahooga iyo arrimaha dantooda ah, waana shir nabadeed.